إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, in sha Allah mowduuca muxaadarada caawa wuxuu ku saabsan yahay asbaabu takhalufi almuslimiin, asbaabta dibudhaca ku keenay ummadda muslimka ee maanta joogta, yacni muslimiinta wakhtigan jira ee innaguna aan qayb ka mid aan nahay. Waxaa muuqata oo qofna ayna ka qarsoonayn inay aad iyo aad dibudhac uu haysto, inay ummadaha jira caalamku meel dambe ay kaga jiraan dhan walba markaad ka fiiriso, xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, xagga horumarka, xagga yani muxuu ahaa dowladnimada, wax walbaba dhan, yani xagga bulshada. Marka haltaas marka runtii waxay keenaysaa arrinkaasu arrin u baahan in la ogaado sababka keentay inay ummadda muslimiintu ay sidaa noqdaan. Ummadda muslimiinta lagama caqli badna, lagamana dhaqaalo badna haddii ay dad isku tashanaya oo dee asbaabta u keentay dib u dhacaasi ay iska daayaan oy ka fogaadaan oo ilaahooda u noqdaan. Sababahaas baan tilmaami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka markaad fiiriso muslimiinta meel ay joogaanba, ama Asia ha joogaan ama Africa ha joogaan ama caalamka meelaha kale, waxaad moodaa in ay yacni meelo dambe kaga jiraan safarka ama horu socodka bani aadamku uu ku jiro ee adduunkan. Taasuna macnaheedu ma aha sida dadka qaar ay u haystaan adduunka gaalada la siiyey oo yacni muslimiintu ayagu horumar inay sameeyaan ama inay muxuu ahaa meel wanaagsan ka gaaraan looguma talagelin. Waxyaaba noocaas oo kale dadka qaar laga yaabo inay yacni ay ka dhigtaan jawaab ama marmarsiyo ka dhigtaan. Taasu ma aha sababku, ee asbaabtu waan arki doonaa. Inta ka horeysa waxaan tilmaami doonaa horta sababta keenaysa inay muslimiintu noqdaan dadka ummadaha ugu horeeya ama horukac ay u gaaraan ama ummaddii hoggaamin lahayd caalamka oo dhan ay ku noqon lahaayeen. Sababkaasu waa islaamka laftiisa, islaamnimada iyo diinta islaamka oo laga run sheego iyo islaamka oo si dhaba loo qaato. Isaga kaa laftiisa wuxuu sabab u yahay inay ummadda noqoto ummaddii adduunka ugu horraysay ee hoggaamin lahayd, ee maaragtay xataa dhibta ka saari lahayd dhibaato badanoo xataa caalamka maanta haysta.
Uu kaga bixi lahaa hadday ummadda muslimiintu horukacaas ama islaamnimadoodii ay si dhaba u qabsadaan ama si dhaba u qaataan, kadibna ay caalamku ay hoggaamiyaan. Sidaa darteed sheekh caalim ahayoo Hindi ahaa oo magaciisa la odhan jiray Abulxasan Annadawi ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Maada Khasira Alcaalam Biinxitaati Almuslimiin. Maada Khasira Alcaalam Biinxitaati Almuslimiin. Caalamka muxuu ku waayey oo khasaaraho ka soo gaaray hoosu dhicii ummadda muslimiinta, dadkii muslimiinta hoosu dhacoodii ama dib u dhacoodii khasaaraha caalamka ka gaaray muxuu yahay? Keliya ma aha dhibkaasi inay ummadda muslimiinta ay ku dhacday, balse caalamkii oo dhan ayaa khasaaray buu leeyahay, bisabab ummadda muslimiinta ah ee caalamka u horseedi lahayd cadaalad iyo wanaag iyo khayr fara badan oo iyagii hoos u dhacay. Haddaba waxaan sidaan tilmaannay, islaamnimada ayaa wuxuu yahay caamilka ama sababka keenaya inay ummaddanu hormarto oo ay noqoto tii hoggaaminaysay caalamka. Daliilkeedana waxa weeye, islaamku markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii jasiirati alcarab, oo ay rumeeyeen dadkii Carabta ahaa ee degganaa halkaas, waxaa ku dhacay Carabtii isbeddel weyn baa ku dhacay xagga noloshoodu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka sababtiisa waxay noqdeen Carabtii, kadib markay ahaayeen ummad isnaceb, kala daadsan, dagaalama, inay noqdeen ummad midah oo midowda oo isu timaad inay noqdaan. Tan labaad, islaamka sababkiisii inay noqdaan ummad jaahiliye ku sugnaa oo ummadaha markii loo eego yacni safka ugu dambeeya kaga jiray xagga cilmiga iyo aqoonta iyo reer magaalnimada oo aad badow u ahaa, sababta islaamkana ay ku noqdeen ummad aqoon leh, horumar weyn samaysay oo caalamkana laga aqoonsaday, ayagoo ahaa dad ad adag oo dagaal badan oo dhib badan oo maaragtay ee inay islaamka sababtiisa ku noqdeen ummad raxmad badan, ayagoo caabudi jiray asnaam iyo dhagxaan iyo wax la mid ah, inay noqdeen ummad caabudda Ilaaha xaqa ah keligii oo garata yacni xaqiisii, keligiisana cibaadada u khaas yeela, taasoo runtii maqaamkoodii kor u qaaday, sharafkoodiina ay kor u qaaday, ummad cizalana ay noqdeen, ummad laga heebaystan ay noqdeen. Taasu marka waxay tusisay in islaamku uu yahay sababka keenaya ciziga iyo sharafka iyo horumarka. Haddaba islaamku intii uu jiray, laga soo bilaabo wakhtiga nebiga calayhi salaatu wassalaam ilaa iyo inta uu dibidhaca uu imaan doono, waxaa hoggaamin jiray khulafaa, hoggaamin jiray dad hoggaamiyeyaal ah. Hoggaamiyeyaashaasi marka waxay ummadda ku hoggaamin jireen ama ku maamuli jireen ama sharci u ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Sidaasaa qaanuunka iyo dastuurka ay ku dhaqmaan ay ahayd. Sidaasaa waxa ay dhacday marka ummaddaasi muslimiinta ah, yacni nisfi qarn, qarni waa 100 sano, nisfu qarn inay kuratul ardiya, caalamkoo dhan nuskiisii ay gaaraan oo ay gaarsiiyaan islaamkii, ilaa markii dambe ay uu bilaabatay wakhtigii khilaafka, khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu inteedii dambe iyo khilaafadii Cali bni Abi Taalib laga soo bilaabo markaa iyo wixii ka dambeeyey. Dabcan taa lafteedu weli islaamkii waa joogay, dad khulafo ah, dad Ilaahay yaqaan, dad islaamka u xuguntama, xugunkoodu iyo qaanuunkoodu uu yahay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga ayaa hoggaamin jiray, ilaa la soo gaaray alkhilaafa alcuhmaaniya, khilaafadii la odhan jiray khilaafadii Cuhmaaniga ahayd ee ummadda muslimkoo dhan ay ku midaysnaayeen, hoggaankana u haysay.
Marka ummadda muslimka oo dhanna ay hoos imaan jireen, taasoo keenaysay muslimiintao dhan inay hal amiir leeyihiin, amiirkaasuna uu mas-uul ka yahay ummadda muslimka oo dhan meel kastoo ay joogaan, iyadoo aan la eegaynin midabkooda iyo luqadooda iyo muxuu ahaa meesha ay degan yihiin, ee waxa jamcinaya ee lagu maamulaya uu yahay islaamku, dadkuna ay ku walaal yihiin, hoggaankooduna mid uu ku yahay islaamku uu yahay. Taasoo haddaba walaalayaal, ummad dadkii muslimiinta, dadkii cadowga muslimiinta ahaa markay arkeen arrintaas iyada ah, aad iyo aad bay u dhibtay. Waxayna ogaadeen muslimiintu inay weligood quwadoodu ay jirayso, awooddoodina aan la loodin karin ilaa arrinta hadda midnimadaasi iyo hoggaankaa midaysanoo ay leeyihiin la kala dhantaalo mooyaane. Haddaba waxaan ka tilmaami doonnaa asbaabu takhallufi almuslimiin, asbaabta keentay muslimiinta inay dib dhacaan. Dad badan baa wax ka qoray. Waxaa ugu caansan nin la odhan jiray Shakiib Arsalaan oo Lubnaani ahaa, oo ahaa mufakir muslima oo adiib ahaa, suugaanyahan ahaa, aadna wax u qori jiray, aqoonna badnaa, aad iyo aadna ahaa nin dhaqdhaqaaqiisu uu badan yahay, muslimiintana aad iyo aad inuu isugu keeno jecel, islaamkana wax ka qori jiray, meelo badanna adduunka tegey. Waxbarashadiisii Masar, Syriya, Lubnaan buu ku dhashay isaga, kadib Yurub buu tegey oo ma aragtay yani muxuu ahaa meelo badan ka tegey. Wuxuu aad iyo aad ugu hadli jiray luqado badan ay ka mid yihiin luqadda Turkiga, luqadda Jarmalka, luqadda Carabiga iyo saasoo kale. Marka buugaag badan buu qoray. Buugaagta uu qoray waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Limaada ta'ahara almuslimuun wa taqadama hayruhum. Muslimiintu maxay dib ugu dhaceen, ummadaha kalena maxay la hormareen? Yacni oo ayagoo muslimiintu lagu ogaa inay hoggaanka u hayaan ummadda caalamka, xataa aqoonta culuumta muslimiinta ayagaa hoggaamin jiray. Culuumtan hadda yacni lagu horumaray ee sayniska qaybihiisa kala duwan dadka looga dambeeya ee asaaska u ahaa dadka muslimiin bay ahaan jireen. Marka maxaa dhacay? Isbeddelka yimid maxay tahay? Maxaa ummadda muslimiinta dib u riday, ummadihii kalena soo hormariyey? Dabcan jawaabtu markaan soo koobno waxa weeye, jawaabtu waxay u noqonaysaa dib u dhacaasi muslimiinta ayagaa sabab u ahaa, ayaga ayaa sabab u ahaa. Laba qaybood haddaan u kala qaadno, inkastoo mar walbaba jawaabtu ay u noqonayso innagaa sabab u ahayn inaan dib u dhacaasi nagu dhaco, haddana waxaa kaloo jirtay inay gacan shisheeyana ay ku jirtay in ummaddan la kala dhantaalo oo runtii hoggaanka ay ka midaysan yihiin ee khilaafada midaynaysa ma aragtay muxuu ahaa la rido. Ha yeeshee fursaddaasi waxaa siiyey dad muslimiin ah oo dabadhalifyo ahaa. Taasu marka sababka ugu horreeya ee ummadda muslimiintu dib ugu dhacday waxa weeye suquutu alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii ama hoggaankii islaamka ee muslimiintu ka dhaxeeyey oo dhacay oo fashilmay. Taasuna ay sabab u ahayd markii cadowgii muslimiinta ay fahmeen intay muslimiintu midaysan yihiin, hal hoggaanna hoos imaanayaan, hoggaankaasoo meel walba muslimka ay joogaan ay ka qaataan talada, yacnii inaan muslimiintu aynan yacni muxuu ahaa wax lagu samayn karin, lana qaybin karin, waxna la gaarsiin karin. Haddaba waxay ka shaqeeyeen sidii loo ridi lahaa. Markaasaa waxaa la abuuray in muslimkii la kala dhex galo oo loogu sheekeeyo inay yihiin dad kala duwan, inay dad kala duwan yihiin, ha yacni inay dad carab, qowmiya carabiya, idinku carab baa laydin yidhaahdaa, nimankan Turki baa la yidhaahdaa oo aad idin hogaamiya, shaqo kuma lihidin, kuwaas Kurdiyiin baa la yidhaahdaa, kuwaas qowmiye noocaasaa la yidhaahdaa, kuwa yani in la yidhaahdo oo la yidhaahdo qolo walbaba Meesheeday ku quman tahay inay maaragtay joogto oo horumar ka samayso oo dalkeedii ay difaacato, ama inaad yacni idin hoggaamiso, muxuu ahaa, Turki idin hoggaamiso ama halkaa idin noqoto meeshii idinka hoggaaminayay. Marka waxaa la ilowsiiyey waxa ummadda kulminayay ay ka midaysnaayeen oo ahayd laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Tii waxaa dhacday marka in sidaa lagu kala jejebiyey oo ay kala googo'een, oo markaa dowladihii isticmaarka ay bilaabeen inay markaa ka shaqeeyaan arrintaa, ayna maaragtay qayqaybiyaan, ayagiina markaa sidaa ayagoo taag daran loo kala qaybsado. Taasu marka halkaa waxaa ka baxay hoggaankii midaysnaa ee ummadda muslimiinta iyo yacni u noqoshadii loo noqonayo wax walba oo ummadda yacni lagu hogaaminayo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sababkaas waxa weeye sababkii ugu horreeyey, suquutu alkhilaafa alislaamiya. Sababka labaad waxa weeye faslu ddiini can iddawla, faslu ddiini can iddawla. Sidaan soo tilmaannay, muslimiintii jirtay weligood ma dhicin ummad muslima laga soo bilaabo waqtiga nebiga ilaa iyo khilaafadii islaamka dhacday, ummad muslimiina oo hoggaan islaam yani dadka ku hoggaamisa oon dastuurkeedii aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, oon diinta islaamka ahayn, ma dhicin. Laakiin ummadihii marka waxaa loogu sheekeeyey waxaa dib idin riday waxa weeyaan diinta wey, diinta wey, oo Yurubba maaragtay markay diintoodu ka tageen ayay horumar gaareen. Waxyaaba noocaasoo kale oo khusacbalaad oo khuraafaada ayaa loogu sheekeeyey. Haddii Yurub markii horeba wax baatil ahoo yani ku salaysan khuraafaad ay diin u ahayd, haddee dabcan taasu waa yani waxay u keenaysay dib u dhac. Amaa annaga diinteenni xaqa ah ee saxda ah ee Ilaahay keliya in la caabudo ay tahay, naguna guubaabinayso horumarka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo cilmi baarista, marnaba ma dhici karto inay saa noqoto. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi, haddaad rabtaan inaad noqotaan dowlado ama isteetiyo horumar sameeya, waa inaad kala saartaan diin iyo dowlad, waa inaad kala saartaan. Diintu waxay ku kooban tahay masaajidda iyo meelaha cibaadada iyo wixii la mid ah, amaa dowladdu shaqo kuma laha. Dowladdu siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo howlaheedoo dhan waxaa dejinaya dadka u dejinaya, dad aqoon-yahano ay ku tilmaameen ayaa u dejinaya. Sidaas arrinkaas ayaa marka bilowday faslu diini can iddawla, diintii in laga sooco dowladnimada. Islaamkeennana waad ogtihiin waa diin dhammaystiran oo wax looga tagay ayna jirin, yacni dhan walbaba, haddaad xagga sidaad u cibaadaysan lahayd hadday tahay, sidii dowladda loo maamuli lahaa hadday tahay, sidaad ummadaha ula xiriiri lahayd hadday tahay, dhaqaalahaaga siduu ku kobci lahaa hadday tahay, horumar sidaad u gaari lahayd, wax walbaba diintii bay ku dhan tahay. Laakiin waxaa la rabaa dadkii fahmi lahaa ee ummadda ku dhaqi lahaa. Tii marka waxay keentay in dad fara badan oo muslimiina laga dhaadhiciyo inay dowladnimadu iyo diintu shaqo isku lahayn, balse dad badan oo muslimiin ah oo muslimiin sheeganaya, islaamkana uu beri ka yahay, aqoontooduna la yidhahdo waa dad aan dheer garato waayo ama reer galbeedku ay waxbareen, ayaa u dagaalamay in aan diin loo soo dhoweyn dowladda oo aan diin waxba lagu maamulin. Marka waxay yidhaahdeen dowla cilmaaniya, dowladdu waa inay noqotaa dowlad diin shaqo aan ku lahayn, ama secular state waxa la yidhaahdo. Sidaa darteed yacni Turkiya waxaa lagala dagaalamay in ahaartii diinta iyo islaam in loo noqdo iyo in halka laga tirtiro oo la yidhaahdo waa inay noqotaa dowladdu waxaan diin shaqo ku lahayn oo markaa xukunka uusan soo geli karin diin. Taasu marka waxaa dhacday in diintii iyo dowladdii la kala saaray. Haddaba haddee diintu cadaalad ka oo dhan iyaday ku dhan tahay, maxaa yeelay waa xukumkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee ugu talagalay ummaddanu inay horumar ku gaarto, cadaalad ay ugu noolaato, raxmaddii Ilaahayna ay ku timaaddo, ayna waajib tahay inay isku xukumaan. Marka ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, Macnaheedu ay tahay Ilaahay keliyaan u xuguntamaynaa, qayb ka mid ah macnaha laa ilaaha ila Allah, dastuurka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay baan u xuguntamaynaa. Ma dhici karto inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah baan leeyahay, Ilaahay inuu xukumana ma rabo, raallina kama ihi, kitaab Ilaahay iyo sunnadiisa inna lagu xukumana diyaar uma nihin. Ma dhici karto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Aayad kale, faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayad kale, faulaa'ika hum aldaalimuun. Yacni kan qofka aan Ilaahay kitaabkii wax ku xukumin waa gaalo wey buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa kitaabka Ilahay wax ku xukumin waa faasiqiin, kuwa Ilaahay kitaabkii aan wax ku xukumin waa dhaalimiin. Ilaahay baa sidaa leh fii suurati Almaa'ida. Ama yacni sababka ugu xukumi waayey diiddo uu diidayo oo inuusan kitaabka Ilaahay uusan mudnayn in laisku xukumo, hadda markaas waa gaaloobaya, laa shak. Ma mudno in laisku xukumo, mana istaahil in laisku xukumo, horumarna ma gaarsiin kara hadduu ictiqaadsan yahay sidaan uusan ugu xukumaynin, markaas gaalnimadiisi laiskuma haysto. Amaa haddii uu jahli iyo ta'wiil iyo wixii la mida ay tahay, markaas dee culummada qaarba waxay yidhaahdaan, ma aragtay, kufrigaasu waxaa yani noqon maayo kufrigii islaamnimada ka saaray, laakiin qof xaaladiisu khatar weyn ay yani ay ku sugan tahay ayay noqonaysaa. Yani tafsiirka aayadda markaad fiirisaan mufasiriinta iyo aaraadooda. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muslimiinta ah hadday iimaan leeyihiin suuragal ma aha inay kitaabka Ilaahay waxaan ahayn u xuguntamaan. Hadday u xuguntamaanna iimaankoodu waa iimaan aan sax ahayn oo iimaan zacmi oo sheegada wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilahay wuxuu yidhi, bal ka waran kuwa sheeganaya inay rumeeyeen, inay ku rumeeyeen Nebi Maxamedow, kitaabka lagugu soo dejiyey ay rumeeyeen iyo kutubtii adiga kaa horraysay ee Ilaahay soo dejiyey inay rumeeyeen, haddana doonaya inay taaquud u xuguntamaan oo Ilaahay xukunkiisii aan oggolayn. Bal ka warran kuwa iimaanka sheeganaya laakiin iimaankoodu uusan dhab ahayn. Isla aayadaha ka dambeeya fii suurati Nisa, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaahay subxana wa tacala wuu dhaartay in dadkaasu iimaankooduusan dhab ahayn ilaa kitaabka Ilahay u xukuntamaan. Marka lama aqoonin waagii muslimiintu ciziga lahayd, sharafka lahayd, muslimiin dhab ay ahayd, inay muslim la yihiin kitaabka Ilaahayna uusan xukumaynin, lama aqoonin. Marka faslu diini can iddawla waa khuta yani isticmaariya jahannamiya oo gaalo la timid, muslimiintana la raba in lagu dullaysto, lagu baabi'iyo, diintoodiina la kala fogeeyo, si ayaga marka ay u noqdaan dad la gumaysan karo ama yani caalamkana yani kadib dhaca u noqdaan. Tan saddexaad asbaabta waxaan dhihi karnaa alhaziimatu alnafsiya amaama alacdaa, jabka muslimiinta ku dhacay naf ahaan, nafsi ahaan. Yacni muslimiintii markaad fiiriso waagii hore muslimiintu waxay ahayn dad cizo leh oo sharaf leh oo ma aragtay yani iimaankoodu uu ku weyn yahay oo aan oggolayn gumaysi, aan oggolayn in la dullaysto, balse ayagu doonaya diintoodii xaqa inay meel walba gaarsiiyaan, adduunka ma aragtay u taliyaan. Sidaasaa macnawiyaadkoodii iyo nafsiyaadkooda u ahaan jiray. Laakiin markay diintii xukunkiina laga fogeeyey, dhaqankii iyo diintii iyo fahamkeedina ay ka fogaadeen, waxay noqdeen dad nafsiyan xagga naf ahaan u jabay oo ka baqayaba gaaladii, oo aaminay inaan ma aragtay ayagu yihiin dad dullaysan oo u baahan mar walbaba inay gaaladu gacan qabato, hubna siiya, xoolona siiya, waan baahannahay xoogaa gacanta maarata hanala caawiyo. Yacni ay halkaa ka baxday inay isku kalsoonaadaan oo naftoodii iyo sharafkoodii ay ilaashadaan ay meesha ka baxday. Hasiimadaasi nafsiga ee ku dhacday waxay keentay inay maaragtay muslimiintii markaasi ay hoos u dhacaan.
Alamiir Shakiib Arsalaan wuxuu yidhi: ina min acdami asbaabi inxitaati almuslimiina fi alcasr alakhiir faqduhum kula hiqatin bianfusihim, wa huwa min ashaddi alamraad alijtimaaciya وأخبث الآفات الروحية، لا يتسلط هذا الداء على أمة إلا ساقها إلى الفناء. Wuxuu yidhi waxyaa asbaabta ugu weyn ay muslimiintu ay dib u dhaca ku riday wakhtigan hadda la joogo waa jabka ku dhacay xagga niyaddooda, iyagoo isu arkay ummad jabtay ee ka hooseeya dadka, ee aan gaari karin ummadaha kale, oo aan hamigoodu ahayn inay hormaraan ama dadka ay la tartamaan ama nafsadooda ma aragtay ay maaragtay ay hormariyaan, cizatu nafsina ay iska raadiyaan. Niyajabkaasi ummad ay hadday ku dhacdana waxay keentaa inay baaba'do oo ay noqoto ummad dullaysan ee ummadaha ka hoosaysa. Sidaa darteed ayaa khasaa'istii ummaddan lagu yaqaanay, waxyaabaha khasaa'is min hadihi alumma waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahr. Cadowgayga markaan meel bil loo socdaan u soo jiro ayaa argagax ku dhici jiray buu yidhi, baqdin ay ku dhici jirtay muslimiinta ciziga ay lahaayeen. Nusirtu birucb masiirata shahr, sidaasay muslimiintu ahaayeen oo looga hiibaysan jiray oo maaragtay loo yacni looga baqi jiray. Maantana iyagii waxaad arkaysaa inay maaragtay aad siday u baaba'san yihiin, ama niyajabka ku dhacay, ama sida ay maaragtay yacni nafsiyan ay u jabeen. Tan afaraad, asbaabta ee dib u dhaca ku riday muslimiintu waxa weeye aljahlu wa takhalufu almuslimiina can alculuumi alislaamiyati waalmaadiya. Jahliga iyo dib u dhaca ummadda muslimiinta ku dhacay xagga culuumtii diinta ee sharciga ahayd, ha noqdo kitaabkii Ilaahay ama sunnadii nebiga, iyo culuumtan kale ee caalamku ku tartamaya de ee sayniska ah, ee muxuu ahaa teknolojiyadan caalamka ee horumarka laga gaaray, cilmu tib, cilmi walbaba oo jaamacadaha iyo cilmi maraakista baxhiga cilmiga, inay ummadda muslimiintu ay ka hareen caalamkii kale. Marka labadii dhanba, marka xaggii diintii Ilaahay u soo dejiyay xaqa ahayd ee ay ku guulaysan lahaayeen jaahil bay ka noqdeen. Oo waxaa u daliil inay jaahil ka yihiin, xataa maba aaminsanaba in diinta laisku xukumi karo. Badankood inta badan ma aaminsana ama maba yaqaanaan, ama kuwo ka mid oo muslimiin sheegta wayba inkirayaanba, balse waxay u dagaalamayaan in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laisku xukumo ama ay noqoto middii dadku lagu yani hogaamin lahayd ama dastuurkii ummadda lagu dhaqi lahaa. Jahligaas marka ummadda ay ka jaahil noqdeen diintoodii iyo cilmigii kaleba, waxay keentay inay ummadda ka dabamaraan ummadihii kale ee nooc walbaba lahaa, ee ma aragtay oo xataa qaarkood wax diinoo ay leeyihiin aan la arag inay ka dib maraan. Macnaha waxaan ka wadaa xagga haddee horumarkii dhaqaalaha iyo insaaninimadii iyo xataa muxuu ahaa waxyaabihii asaasiga ahaa ee ummad nolosheedii lagu horumarin lahaa inay aad iyo aad uga dib dhacaan ayaad maarata aad ku arkaysaa bisababi jahlihim can alislaam iyo cilmiga kaleba ay jaahil ay ka yihiin. Sidaa darteed taas waxay noqotay sabab ka mid ah sababaha u keenay ummadda muslimiinta inay dib u dhacaan. Marka waxay noqonaysaa hadday rabaan inay dib u soo noqdaan, waan tilmaami doonaaye, inay aqoontoodii kordhiyaan islaamka. Tan labaad, aqoonta kale ee adduunkan iyadana lagu tartamayo inay wax kala tartamaan, maxaa yeelay waxay ku xidhan tahay dadaalkoodii iyo siday jilibka u laabaan iyo sida ay maaragtay wakhtigoodii u geliyaan, ayna u shaqeeyaan sida ay ummadaha u shaqaystaan, oo aan wakhtiga lagu dayicin hurdo iyo haasaawe aan xad lahayn iyo saacado loo fadhiyo 10 saac, 20 saac, 8 saac qaad la cunayo iyo sheeko yani baraley iyo yani muxuu ahaa siyaasad aan maaragtay macno lahayn. Ee waxa weeye in dadku noqdaan dad shaqeeya Oo shaqo loo wada kallaho oo qof walbaba ugu yaraan 8 saacadood uu shaqeeyo, dadka qaarkiid ay waxbarashada ay aadaan, kii waqtiga yani kaa shaqaynayo waqtiga kalena uu waxbarto, librariyada la tago, wax la akhriyo, yacni ummad noqonno, aan noqonno ummad wax akhrisa, ummad yacni muxuu ahaa cilmi baaris samaysa, si aan ula jaanqaadno yacni caalamka ee horumarka ka sameeya xagga culumta maanta aad u jeedaan meesha ay marayso. Tan shanaad waxa weeye alicjaabu bilgarb wa ictibaarihi alqudwatu asaalixa. Yacni ummadda muslimiinta waxaa ku dhacay inay aad iyo aad ula dhacsan yihiin reer galbeedka, ayna u haystaan inay yihiin ayagu qudwadii habbooneed dadkii in lagu dayda ay ahayd, haa, in lagu daydo ay tahay, ilaa icjaabku uu gaarsiiyey dadka qaarkood inay u arkaan in waddamadaasi la tago inay tahay wax lagu faano, in waddamadaasi wax lagu noolaado inay tahay wax lagu faano, in waddamadaasi yani wax lagu soo barto inay tahay wax lagu faano. Yacni iyadoo cilmigu uu meel walbaba yaallo oo meel walbaba laga baran karo, ilaa xataa mararka qaarkood ay dhacdo dadka qaarkii in culuum, yacni culuumtii diinta ay u doontaan waddamo reer galbeed ah oo yacni gaalo ay macallimiin u noqoto, macallimiinta waxbaraysa ay noqoto dad gaalo ah, ujeeddadiisuna ay tahay shahaadada uu jaamacaddaasi uu ka qaadanayo iyo ijaabka uu u qabo iyo magaca uu hadhowdii isleeyahay jaamacad fulaan baan ka soo baxay, oo markii waddankiisu ku soo noqdana la yidhaahdo ninkii jaamacad fulaan, yani jaamacadaha magaca waaweyn ee maarata saasoo kale ayuu ka soo baxay. Taas marka icjaabkaasi dadku ay la yaaban yihiin ama ay la dhacsan yihiin reer galbeedka iyo inay u haystaan wax walbaba in looga daydo oo ayagu yihiin ummaddii hoggaanka ku wanaagsanayd oo aan horumar la gaari karin oo aan dad la noqon karin ilaa sida ay u fikirayaan loo fikiro, sida ay u dhaqmayaan loo dhaqmo, wax ay ayaga xeerinayaan la xeeriyo, sidaas ay u arkeen. Haddaba waxaad arkaysaa maanta, sax lama inkiri karo inay reer galbeedku culuumta badankeedu ay ka gaareen horumar aad iyo aad u weyn, inay jaamacado waaweyn ay leeyihiin, inay maraakis ama santaro cilmi baaris ay leeyihiin, in aad iyo aad looga faa'iidaystay. Laakiin waxaad ogaataa waxyaabo badanoo aad u foolxun oo akhlaaqiyaadkoodu ay aad u liitaan in oo aan qofka xataa muslimka aan iska daaye qof damiir leh oo dadnimo leh uusan oggolaan karin inay maanta sharciyo laga dhigayo oo yani barlamaanadooda ay ansixiyeen oo qawaaniin laga dhigay, sida maalan ay ka mid tahay in raggu isguursado, dumarkuna inay isguursadaan, oo in la bedelo mafhuumu lusra, usrada ama reernimada macnihii loo yaqaanay oo nin raga iyo haweeney isguursado keliya inaan ahayn, yani usrada ama faamiliga ama reerku inuu noqon karo laba nin oo lisu guuriyey, laba dumar oo lisu guuriyey iyo wixii la mid ah, ay qawaaniintoodu ay ansixisay, barlamaanadoodu ay oggolaadeen, sharci laga dhigay, balse dadka hogaamiyaashooda waaweyn ee dowladaha hogaamiya meelo waaweyn kaga jira ay dadka noocaas oo kale yihiin. Marka muslimiinta marka icjaabkii ay u qabeen iyo inay u haystaan dadkaasi qudwadii, yacni dadkii lagu dayan lahaa ee horumarka gaarsiin lahaa inay yihiin badankooda ay u haystaan, waxay keentay inay dib u dhac ay ku riday, balse ay dhacday dadka qaarkii inay xataa ay la noqotay taa laftirkeeda inayna waxba dhibaato lahayn, oo laga yaabo in barlamaanada dadka muslimiinta dad noocaas oo kale soo baxan oo yidhahdaan xorriyaha la siiyo dadka, ha dad xorriyaha la siiyo, ilaa xataa dad muslimiin sheeganaya qaarkood oo barlamaano qaar ku jira laga sheegay inay u doodayaan dadka noocaas oo kale ah, in la yidhaahdo xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdoodii waa in la siiyaa oo ma dadkay la mid yihiin iyo wixii la mid ah. Arrimahaas marka waa dhibaatooyinkii ay yani keenay ama asbaabtii keentay dib u dhaca ummadda muslimiinta. Waxaa ka mid ah oo kale alifsaadu bismi alislaaxi waaltatawur, in ummadda muslimiinta la fasahaadiyo iyadoo markaa lagu fasahaadinayo wax loogu yeerayo horumar.
Iyo horumar baa laydin gaarsiinayaa, waxyaabahaasaad samaynaysaan, dad baa laydin soo dirayaa, waa inaad barnaamijyadaas fulisaan si aad u horumartaan oo caalamka ula jaan qaadaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ummadda la dhaqan rogo, la dhalan rogo, yani da'yarteedii yani muxuu ahaa maskaxda laga qabsado, marka iyagoo loogu sheegayo horumar baa laydin gaarsiinayaa. Kuwaas taasina waxay la mid tahay tan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Munaafiqiinta marka lagu yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, marka lagu yidhaahdo waxay odhanayaan maye, annaga wax fasahaadin mayne, waxbaan islaaxinaynaa, horumar baanu keenaynaa, wanaag baan yani u horseedaynaa iyo wixii la mid ah. Marka alifsaadu bismi yani alislaaxi waltatawur iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha muslimiinta hoos u riday, markay oggolaadeen waxyaabaha noocaasoo kale iyo afkaarta noocaasoo kale in loo soo waarido, balse lagu dhex faafiyo, ayna aqbalaan, horumarna u qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah ijtimaacu kalimati alacdaa'i calayna maca tafaruqihim wa tashatutihim. Gaaladu in marka ay noqoto muslimiintu inay u midaysan yihiin, ayagoo ujeeddadooduna ay kala duwan tahay, hadday doonaanna masaalixda qaarkood isku khilaafsan, laakiin marka ay noqoto xagga islaamka waxa weeye inay ku midaysan yihiin, ma garata, inay ku midaysan yihiin, laakiin ayaga laftoodu waxaa laga yaabaa inay iskhilaafsan yihin, waxyaaba qaarkood isku khilaafsan yihiin. Sidaa darteed marka muslimka dhibaatayntiisa ama muslim dhiboonayo inay isu tagaan ama isfaraha isaga qaadaan, qolo muslimiinta la dulminaya in qolo kale ayna ka hadlin, balse inay caawiyaan mooyaane. Xadiidkii Thawbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, sidoo kale Abu Hurayrena waa ka wariyey xadiidkaas, xadiidkana Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekhulalbaanina waa saxiix yeelay. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin yaab leh oo runtii waaqiceeduna maanta aan ku noolnahay, oo waagaasi qayb ahayd laakiin xaqiiqadeedii maanta aan hayno. Arrinkaas waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuushiku alumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxay u dhowdahay ummaduhu inay isugu kiin yeertaan haddaad tihiin muslimiintiyaay, inay isugu kiin yeertaan oo isugu kiin tagaan sida yacnii qolada wax cunaysa ay isugu yeertaan saxan markay cunayaan, saxanka marka ay dhinaca intay sida ugu hareeraystaan qofba dhinac uu ka soo cunayo, ayaa waxaa dhici doonta inay ummadaha isugu kiin yeertaan sida dadka wax cunaya ay saxanka ay cuntada ku cunayaan ay isugu yeertaan oo dhammaantood ay maarata u hareereeyaan. Markaasaa nin saxaabada ka mida nebigu weydiiyey, wuxuu yidhi: amin qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Marka ay ummaduhu isugu kaa yeeranayaan, marka ay ummaduhu yacni ay noo midoobayaan oo ay inayna dhibaateeyaan ay isku raacayaan, ma tirayari baa noogu wacan, ma nambarkeennaa yar, markaasa nalaga tiro batay, ma taasaa? Markaasuu yidhi nebiga: bal antum yowmaidin kaiir. May, nambarkiinnu inuu yar yahay ma aha, cadadkiinnu inuu yar yahay ma aha. Maanta muslimiintu cadadkoodu, dadka ummadda muslimiinta, yani magaca ummadda muslimiinta nambarkoodu wuxuu kor u dhaafayaa 1 billion, 1 billion buu kor u dhaafayaa. Waxaa la yidhahdaa khumusu ahlu lard, adduunka dadka ku nool shan qaybood haddii loo qaybiyo meel bay noqonayaan. Marka taasi macnaheedu waxay tahay in xagga nambar ahaan, taya ahaan haba waa baaba'san yihiin, laa shak, laakiin marka magaca dadka muslimiinta sheeganaya la yidhaahdo aad bay u tiro badan yihiin. Bal antum yowmaidin kaiir buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Maalinkaas aad iyo aad baad u fara badan tihiin, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Laakiin waxaad tihiin buu yidhi waxaan macno lahayn, sida yacni xumbada ama daadxoorta biyaha dul sabaynaya ee ma aragtay oo kale ayaa tihiin, oo wax oo markaa quwo aad leedihiin iyo awood aad leedihiin iyo muxuu ahaa aad ayna jirin. Sidaa darteed guthaa'un ka guthaa'i sayl baa tihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi nebiga: walayanzicanna allaahu min suduuri acdaa'ikum almahaaba. Cadowgiinnii haybaddii iyo baqdintii ay idinka baqi jireen baa laabtooda laga saarayaa. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahn, buu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam. Idinka muslimiintana qalbigiinna waxaa lagu ridi doonaa waxa la yidhahdo alwahn, wahn baa lagu ridi doonaa. Markaasay waxay weydiiyeen nebiga: wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahanku waa maxay oo quluubta muslimiinta lagu ridaayo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt. Xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt, yacni adduunye jacayl iyo mowd nacayb ayaa marka muslimiinta qalbigooda lagu ridi doonaayo. Mowdkana ma rabaan inay dhintaan. Gaaladii waxaad mooddaa inay ayaga ka adduunye jecel yihiin, ma garatay? Adduunkiina way jecel yihiin, way ku maman yihiin oo aakhiradoodii way iloobeen. Sidaa ma ahayna ahaan jirin ummaddii muslimiinta ee dhabta ahayd. Aakhiraa uga weyneed ugana qiimo badneed adduunkoodu, balse adduunku waxay u arkayeen fursad yar oo ay aakhiradoodii wax ugu beeranayaan, si ay u goostaan mirihii ay beerteen aakhiro ay uga goostaan. Sidaa darteed ayaa fursad walba oo yacni adduunyada ay nool yihiin waxay ku buuxin jireen waxay aakhire ku goosan lahaayeen ama aakhire ay ugu liibaani lahaayeen. Maanta laakiin annaga waxaad mooddaa qofka inaynu ku jirinba intana badan ama badanka muslimiintu yacni aakhiro. Sidaa darteed waxa hamigiisu ku jiraba uu yahay adduunka, yaan lagaa xoolo badin, seed wax u heshaa, xalaal iyo xaaraan middaa doonto aad ku heshid, yacni see wax u dhacdaa iyo wax la mid ah. Kii hoggaan qabto waxaa laga yaabaa inuu ummadda uusan dan ka gelin, kii meel loo dhiibo, yani position loo dhiibo ama yani wax mas'uul looga dhigo, inuusan dan ka gelin ummadda ee wixii dantiisi iyo isaga maarata adduunyadiisa uun ka fekero. Sidaa darteed jacaylka adduunka iyo inuusan doonaynin inuu dhinto, inuu dhintana uusan doonaynin, maxaa yeelay yani wuxuu moodayaa inuu iska joogi doono weligii. Taasuna suuragal ma aho. Ilaahay baa noo sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka ay yani jacaylka adduunka idinka bato, yani muxuu ahaa, mowdkana aad nacdaan, taas waxay keenaysaa inaad noqotaan wax aan qaymo lahayn oo aan awood lahayn oo dib u dhacay, ummadahana ka hoos maray aad noqotaan, mutakhalifiin aad noqotaan. Tan sideedaad, khiyaanatu bacdi almuslimiina lidiinihim wa ummatihim. Asbaabta muslimiinta ku dhacday waxaa ka mid ah takhallufka dad munaafiqiin oo muslimiin sheeganaya oo ummadda lugooyadeeda u jooga ee cadowga u jaasuusaya, ummaddii maaragtay yacni dhibkeeda ka shaqaynaya. Taa lafteedu qayb waxay ka mid tahay yacni maaragtay ummadda muslimiinta dib u dhaceeda. Waxaa kaloo ka mid ah dib u dhacooda waxyaabaha keenay nushuu'u alcasabiyaati waalqabaliyaat, oo waxaa waddankeenni haysta ah in ummadda muslimiinta ayagoo muslimiina oo ummatu laa ilaaha ila Allah ah oo kulligoodu nebigoodu Muxamed yahay, kitaabkoodu qur'aanku yahay, hal ilaah ay wada caabudaan, in ay ma aragtay loo qaybiyo qabyaalad. Idinku reer hebel baa tihiin, welihiinna qabiilkaasa iska leh, dadka reer hebel waa idin col, la dagaalama, muxuu ahaa, iska jira, col bay idin yihiin. Muslimiintu col isuma aha. Dadka laa ilaaha ila allaahu leh col isuma aha, laakiin waa wax lagu beeray oo yani muxuu aha lagu kala googooyey oo si loo xukumo yacni muxuu ahaa laga dhigay mandaqado mandaqado iyo gobol gobol, si marka ay u sahlanaato yacni baabi'intooda iyo gumaysigooda iyo awoodna aynan u helin, ayna markaa ku midoobin oo markaas awooddoodii ay u baaba'daa. Marka casabiyaadkaasi iyo jaahiliyadaasi islaamku uu ka soo saaray dadkii hore, ma garatay? Ummaddii Nebi Maxamed u yimid qaabkay u noolaayeen baad mooddaa inaan hadda annaga u noolnahay. Waxay odhan jireen, ma aragtay, inay wax walbaba qofka haddii waa yani waa yaa reer hebel ohow la yidhaahdo inuu iska boodi jiray, seefta qaadan jiray oo uusan lahayn maxaa dhacay iyo see wax u jiraan iyo yaa yani yaa gardaran, oo marba reer hebel yaa reer hebel la iska qaadan jiray. Sidaa darteed wahal ana, kii shaacirka waa kii lahaa: wahal ana ilaa min ghuzaya, in gawad gawaytu wain tarshud ghuzayata arshudu. Aniga wax kalaan ahay buu yidhi qabiilkayga Ghuzaye la yidhaahdo mooyaane, hadday lumaanna waan la lumayaa, Hadday hanuunaanna waan la hanuunayaa, hadday bad galaanna waan la gelayaa, dulmi hadday wadaanna waan la wadaya. Macnaha waa sidaas. Sidaas ayay ahaayeen ummaddaasi. Markii Ilaahay diintiisa ay rumeeyeen ee ay laga soo saaray jahligaasi, waxay noqdeen ummado kala duwan oo qowmiyaad kala duwan leh oo kulligood hal ummad noqday. Abubakar Alqurashi wa Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi iyo muxuu ahaa wa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi, yacni ummado kala duwan, ilaa Salmaan uu odhan jiray: "Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aniga aabbahay waa islaamka, aabbo kalena ma lihi. Markay ku faanaan qabaa'ilkoodii Qays iyo Tamiim iyo kada ay ku faanaan. Ilaa aan heerkaas aan gaarno oo walaheennu uu noqdo islaamka, oo waxaan isku qaymaynayn uu noqdo islaamka, iimaanka, oon ku walaalowno oo aan maaragtay isku tixgelinno oo kitaabka Ilaahay u noqonno oo aan baranno, waxa weeyaan maaragtay dhibkaasu naga bixi maayo. Marka haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa: ma huwa alcilaaju min hada altakhalluf? Cilaajka ama dawada dhibkaas na haysta ama dib u dhacaasi waa maxay? Cilaajku waxa weeyaan, walaalayaal, huwa alcawdatu asaadiqati ila Allah. Awalan, inaan Ilaahay u toobad keenno. Xaalad xun baan ku jirnaa, dembi baan ku jirnaa, aad baan u fognahay. Dhammaantayada inaan soo noqonno, Ilahay u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinay, dhammaantiinna Ilaahay u toobad keena, kulligiin, keli keli iyo jamaacaba Ilaahay u toobad keena, waad liibaanaysaan, lacallakum tuflixuun. Tan kale, taxkiimu shariicatihi, shariicada Ilaahayna inaan u sacyino, inaan isku xukunno oo aan isku qancinno inaan islaamnimadeenna aynu run ahayn haddaanan oggolayn inaan kitaabkii Ilaahay isku xukunno, shareecadii Ilaahayna ay noo noqoto dastuur, inay noo noqoto xayaatadeennana ma noqonayso xayaato saxa. Cizina heli mayno, sharafna heli mayno, faankii iyo cizadii ay heleen ummadihii horena oo muslimiintaa gaari mayno ilaa aan Ilaahay u noqonno oo kitaabkiisii aan isku xukunno. Wamataa takhallaynaa can dalika takhalla Allahu cana. Taasi haddii aan iska daynana, annagana Ilaahay baa garabkeenna ka baxay. Hadduusan Ilaahay garabkaagu ka baxo oo gargaarkii Ilaahay aad weysidna, haddee adigaa cirka roobka og. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Dadkiinaan Ilaahay rumeeyow, Ilaahay haddaad u gargaartaan, diintiisa aad u gargaartaan, aad ku dhaqantaan, Alle idinkana waa idin gargaari, waa idin gargaari, horumar baad gaaraysaan, yacni ummaddii waxbarashay helayaan, cizi baad helaysaan, cadowgiina baad iska difaacaysaan, balse risaaladii islaamka dad waxaad noqonaysaan gaarsiiye caalamkaad noqonaysaan. Maanta maxaan gaarsiinaa? Annagii baan faro wax ku haynin, ma garatay? Jaahil baama ka nahay. Qofka hadduu wax shay jaahil ka yahayna, dadku waxba ma bari karo. Faaqidu shay laa yuctiih. Qofka hadduusan isagaba waxba gacanta ku haynin, dee waxba ma siin karo. Bal si aan islaamkeennii oo saxa dadku u gaarsiinno, inaan u soo noqonno barashadiisa, waqtigii aanan isku lumin, walaalayaal. Masaajidoo dhan duruus baa ka socota bacda almaqrib, tafaasiir, siiro, axaadiid, cilmi fara badan baa ka socda. Intaan waqtiga ku dayaci lahayn sheeko iyo bannaano la fadhiisto, bal habeen walbaba saacad diinta aan ka baranno oo aan cibaadaysanno oo aan ku talagalno inaan cizigii islaamku uu inoo soo noqdo. Tan kale, lan yasluxa xaalu aakhiri hadihi alumma ila bima salaxa bihi xaalu awaliha. Yacni ummaddan kuma hagaagayso ilaa ummaddii muslimiinta ahayd oo iyada ka horraysay waxay ku hagaagtay mooyaane. Maxay ku hagaagtay? Waxay ku hagaagtay yacni kitaabkii Ilaahay oo dastuur u ahaa, iyo Ilaahay keliya ay caabudi jireen, iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansameen, rasuulkiisana uu qudwo u ahaa oo maaragtay ay raaceen. Marka walaalayaal, mowduucanu waa mowduuc aad iyo aad u dheer, asbaabtana waan soo kookoobay, si intaana way ka badan yihiin, laakiin intaas waxaa laga yaabaa inay cala alaqal wax noo ifiso oo aan bal ayna fahamsiiso maxaa inagoo muslimiin ah oo ummatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ah naga dhigay ummad dib dhacday dhan walbaba, ee dhanka nolosha, Yani muxuu ahaa aan uga dib dhacnay. Ma aha dib u dhacaas wax lagu qoray ummadda muslimiinta ma aha, ee waa wax ay nafteeda iyada u keensatay ee ayaga ka seexdeen oo ayaga isu sababay. Marka innagaa ka bixi karno waa haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobad keenno oo aan wax baranno oo aan shaqaysanno oo aan midowno oon dastuurkii Ilaahay aan ka dhiganno xaakim, yacni midkana xukumayey, oo aan maaragtay cadaaladna aan ku gaari karno, ummaddana ay ku barwaaqoobi karto insha Allah. Intaas ayaa maaragtay kelmaddeydii caawa aan kusoo gabagabaynayaa. Aquulu ma tasmacuun wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.